Haa, la soo bandhigay insha Allah. Marka inaad waxyaalo badan oo la gooyaa mataqaana meesha ka dhacday, oo weliba mataqaana ciidamada noo yimi la gooyay meesha ku hay waatuu Ayuub dhaayay: meesha maxaad la farfadhideen? Markaad meesha tagteen meesha way istaagteen, maxaad la farfadhideen? Waana run inaadan ma fahamta markaa la gooyin odan meeshan baa laga waday, ma fahamta? Laakiin alxamdulilah inaku waa guuleysanay maantana. De waad aragtaa mana sheegashaa la bilaabay iyo waxbaan abaal baa idiin galla iyo waxbaan
Laakiin ninkan maxaa la dhihi jiray ninkan ay dhahayan Gaalkacyo ka yimaada Majeerteenka, magaciis maxaa la dhahaya?
Jimcaale miya?
No, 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 nin kale qabiilkiisa hoose Waxa waaye Ya.
Qodhob miya? Maxaa magaciisay? Qodhob ma ahayn, qodhob mu aha.
Gadhob, gadhob.
Ya.
Haa, qodhob, qodhob weeye, haa.
Ninka oo Gaalkacyo ka yimaada Majeerteenka.
Oo hadda dhaawacmay soo ma?
Haa, reer Khalafka ah.
War may maqashaan? Kool baa isoo galay, muudka buu igu dhegayay. Mali maqlaa mase lama maqlo horta?
Kaas magaciisa
Haa, inaadan waa lagu
Maqlaa, waa lagu maqlaa, waa
muxuu ahaa ninkaasaa maqlay habeenkii mas
lagu maqlaa.
Ah, marka Wixii dhac way dhaceen, waana la ogyahay, waana la iska warhayaa.
maqlay.
Waay gabadha sheeko khatar bay noo wataadin iyo adi gabdhaha codkoodaan dhegeysanay ba waan kaa daalna codkaaga.
Adeer Khaatumo waa qorax.
Waataa garaadadaba ka sheekeynaysa ka leexda.
Haye Boqoraday, boqoraday, bal sheekada noo wad, bal hadalkaaga igu socdaa.
Ma xasuusatiin
Gabadha waa la qabaa laakiin xaas waa qabaya.
Ninkaas magaciisa kolley ma xasuusto. Askarta ciidanka waxaa maqlay isagaa xukumaya habeenkii, maxaan lahaa, taktikada lagu furayay Gooja Cadde. Soo sax ma ahayn? Dadko dhan markii hore okay bay ahayd.
Inaadan waa been wey.
Waxaas qodhob qodhob iyo qodhob wax
See hal
Ka daayay.
saas ah.
mar aan kala hadalno, waayo kulligan waxaa isku raacnay qisadaas inay sax ahayd, waayo maanta khalad u noqotay?
Dagaalka rag reer Qaatumo waaweyn baa diyaariyey inaad wiilku wuu watay ciidan, yes, oo maxaa la dhahay, maasha Allah, laakiin
Asaga khidada ma sameeye maya? Haa, qaabka yacni dagaalka loo galay.
maya, asaga ma sameynin. Nin kaloo reer Qaatumaa sameeyey, niman waaweyn oo reer Qaatumaa dagaalka dejiyey, laakiin wuu watay ciidan, wuuna galay dagaalka, waana geesi.
In adeeryaal ilaa haddii naga cabsanayo aniga maxaa ku dhaca signalkayga soo laabnay horta the strategy-ga oo dagaalka nagu galaayo, nin waxaa suubiyey ninkaas oo Mudug ka imaaday oo ciidanka nagu wareejiyey, strategy-ga isagoo ka imaaday. It's the reality, ma been baa isku sheegaynaa?
Saasaa maqlay
Hadduu suubiyeyna ma dhibaa?
Inaadan waa beenta faafteera, ka daaye. Ayna waalina.
Weligaa reer u shaqayn jirtay noloshaada.
Oo hadduu suubiye ma dhibaa?
No, maya, ma samayn hadda isaga, laakiin asaga wuu galay, isaguna waa nin jaran.
See dhib ku tahay?
Waxay ku tahay iyaga waxba nooma ogola, idinka maxaa idin waalay? Waxba ma samaynin.
Maya. Hadda ma samayn asaga.
Been baa been sheeg. Hadda ma samayn waa run de.
Isagu ma samayn.
Waxaa la siinayaa mataqaanaa maxaa la
Reer Qaatumaa baa dejiyey.
Waa runtiina Shamsham iyo Amala.
Inaad yiri waaba ninka afraad waa isaga, saddex nin oo reer Qaatumaa jira waa la buunbuuniyey.
You know point ka.
Maxaa la qoslaysaa?
No, mu shabeeride. Get the fuck out of here.
Maxaa la qoslaysaa?
Dickhead.
Niikada jooji, niikada.
Mu shabeeride, no. Meesha dhiyo.
Dhegey samsamey, samsamey aan kaa qoslisiye.
Ninkaas waa geesi.
Hadda waa laga soo tegey.
Wuu galay, wuu guulaystay, alxamdulilah.
May ma Shamsham point ka waay, hadda waa laga soo tegay ba. Hadda anaga dastuur baa shabeeshanana, maamulkeena wuu socday. Point
Hadda fiiri, qalaso qalaso, waxaa la dhahay mayd maxaa u dambeeyey kan la sii sida baa la dhahay. Ninka buuraha ku guulaysta ee maanta qoryaha iyo wax walba soo dhacay ee meesha buurti galay, raggii xanibnaa soo bixiyey, waa nin
Dhulbaanta baa ay dhahayeen hadday qolba arkay dhulbaanta baa ay
Waana nin reer Qaatumaa. Waxaa la yiri Puntlander ma jeerteena way car Dhulbaanta.
Dhulbaanta xitaa ma ay dhahayeen qaar, dhulbaanta xitaa ma wallahi.
Warkaas u sheeg qofkaan hadda hadlayo.
Samsamey, in adeero dee anigu dee in adeero horta nin horta qof cadow ani ha iga dhiganina. Dagaal baa maanta oo dhan ba igu wadeynay kowdhe. Ani qof cadowga maahi, laakiin anigu waxaana realistic baan ahay, walaalayaal. Dadkan oo TikTok joogo dee samsamey, dee samsamey, dee sugta in adeeray.
Laga ceeriyaa dadkaan oo dhan.
De in adeer ba isugde, in adeer hal mar ii sugde samsamey.
Leefleefka jooji, leefleefka jooji.
Realistic, okay, waan deenaya ii galmuudka. Way dhaceen, laakiin maxay ahayd aflagaadeynayo oo tolnimo garanaynin oo Dhulbahantaha aflagaadeynayo, Dhulbahantahan Majartan aflagaadeynayo, dadkan Hartiga is aflagaadeynayo. Inaad eryaa TikTok dad fiyo ma joogo, dad xun baa meeshan joogo, dad depress baa joogo, naago waalan iyo niman waalan oo wada drug agayista baa joogo. Xataa naag baa jirta Minnesota, waa aragtay Samsamay, oo habeenii maalin cayso, qol waxay furtaa oo Isaaq dhan inta isku keento oo islaan jarteen miya waxay tahay ma garanayo, oo habeen iyo maalin, habeen iyo maalin way nacaysaa.
Macno Male fiiri wiilka reer Qaatumo.
Marka dee dhegeysa Samsam, hadalkaygaan kuu sheegay, de point kuu sheegay, dadkan waa dad fiyo maaha.
Inaad dhegeysan naag inaga daaye.
Sugda, hadalkaygaan dhamaystay hadda waa yaade.
Wiilka reer Qaatumo markaa qaylo iyo cay maqasho qooq en 10 wiil habeenkii noo dhala ha cay kaa dhigtaa.
Mayde, waxaan ka wadaa in adeer dadkan TikTok dad fiican maaha, meeshan maaha masaajid ma ku jirno kowdhe. Laakiin ninka ragga ah hadduu harti yahay ama nin hadduu Majeerteen yahay, hadduu Dhulbahanti yahay, hadduu Warsangeli yahay, nin ragga publicly tolkiisa ma ku caayo oo dumarkiisa ma ku caayo, ehelkiisa ma ku caayo oo social media ma soo galo, dadna ma aflagaadiyo. Dadkan waxaan afxumada ku hadlo waa dad dhintay oo Ilaahay garanaynin oo sharaf garanaynin oo wanaag garanaynin, waa dadka isku duraayo. Marka social media in adeer waa aragteen, naago waxaa joogtay intay dhalo, naag baa maalin hore saddex dhalo qamrantay soo qaadatay bay dhehaysa Soomaali baan ahay, hoogay reer Hawiyaha ceel weyn u suubisoo biyihii bay ka cabayaan. Markaas intay kuwii kale meesha deganaya Hawiyihii kulahaa alla laangaab baa maanta ceel noo dhisay. Warniyo adduunyada dadkaas camal baa joogo. Ma intay dhihi lahaayeen alxamdulilah gabadhan Ilaahay janno firdowsa ha ku gaarsiiyo, waxay leeyihiin naag mata laangaab baa ceel noo dhisay.
Horta mayga hadda qaadatay, anaana mayga ii qaadatay, sababta tahay ayaantaanba anaa ku doqbaysanaya ma jarteen. Anigu alxamdulilah shanteeda waqti waa tukadaa, laakiin adeer waxaa jiro wax xifaarti la dhaho. Wax badan baa wax xeereeyey, wax badan baa xishooday, laakiin way xishoon waayeen. Doqontu usha wax ku fahantaa dhabayaco. Weligaa ma aragta nin Majeerteen oo nin Sacad wax iska dhahay ama la hadlaya ama hor fadhiisanaya? No waay, wuu ka baqayaa. Adna in lagaa baqo wey. Anigu weliba xitaa caayada waxaan aflagaadada in la iska dayaa rabi lahaayo iyo doorkaan markaan kasoo jeesano nimankaana aan salaadno aan dhanaaye see dareemaysiin adeer nin aanu ku ogoleen.
Warmahadow War u dhiiba nin waalan warmahadoo soo galbalnay, war ninka naga qabanay, inna ilaahi wa inna
Ana ogaade ogaade nin aanu ku ogoleen.
Anaa kaa qabanaya, dhegeyso, dhegeyso, hore dhegeyso. Ma jirteen waa tolka, waa walaalka.
No, tol maaha, Ma Jarteen wiilka.
Oy Maadow, maadow, mudgalniyo nina hadal watay marka adigu hadal markaada
Dhegeyso waree.
Ma Jarteen tol maaha niyo, annagaa tol u malaynay.
niyo. Inuu waxaan dhacay dhulbaantaha dhacay noocan oo kale niyo. Maad
Annagaa
Niiki niiki nooshid garaad nooshid heestii niiki.
wallahi maadow markuu waa dhamay xataa adigu hadalba woman horta ninkana waa hadalka wata.
Ah, Ma Jarteen annagaa tol u malaynay, laakiin wallahi tol ma laha, waa cadow, waa dadka keliya rabaan ku farxaayaan jabkeena iyo murugadeenna iyo rafaadkeena iyo jiritaan la'aanteena. Waa dadkii ku qanacsanaayeen in Laascaanoodna Iidoor joogo aana ka damqanin. Maanta markaan Iidoor dabka gelinoon shidnayna oo anaga kala qobsanaanteena aan faraha ka qaadnana, sidii tii oo kale rabaan inay noo kula eegtaan. Markii nimco taalo waa lagula dhuuqaa, markii balo taalo waa lagaga kalena. Annaga markiina la caalayay harti ma nihin, dadna tolna ma nihin. Marka ayaka caayayno tolka hala ilaaliya, hala dhoro. Adeer isku fahanay no, wallaahi aanan loo joojinayn oon idinka yeelin oon idiin dhegaysanayn. Daraad markuu garaadkii beesha Absame imaanayay nabadda ka shekeynayay, waa la caayay, annagana la caayay. Nabadii goobta la isku caayay goorta noqotaana garanayn. Balaaya idin imaatay, waa bohyoodeen, waa aan lahay. Shaydaan ugu dambeysay ugaaskiina oo Kismaayo joogana iyo dowru nabad ka baryaayay, uu leeyahay nabad. Adeeradiina hadda qaara waxaa lahaayeen shalaydan Daacish aan la heshiino oo nabad aan la qaadano, raggii waa baaba'een intaanay ku hayeen. Marka idinka markaa nabadda raadinaysay way macaan tahay, annaga markaa nabadda sheegno waa wax xun. Annaga nabadda annaga waa nalagu caaya, waa nalagu aflagaadeynaya. Deegaankeena markii dad kale annaga aan raalli ka ahayn ay joogaan, raalli baa uga tihiin oo kuma dagaalamaysaan. Deegaankeena markaan annaga imaanay, annagii baana kala furfuraysaan. Markaan maamul idinla lahayn waxba noomaada ogoleen. Markaan idinka baxnay waa kuwana waa ka xuntiin maamulkeena iyo waxeena iyo aflagaado iyo caay iyo kii kale. Adeerkaana Deni Darad wuxuu lahaa gabadha meeshay joogto iyo gabadha Laascaano joogta maxaa iska gadana, ayadoo xabad nagu socoto doorashuu iskaga jiray. Ilaa iyo maantana waa la xoreeyey deegaankii iyo doorkii waa laga buriyey, weli muu imaaday? 2 saac isku jiraan Garow iyo Laascaanood, weli muu imaaday? Dagaalka Ceergaaba markaan u tuwaasheeshanayay haddee tolnimo jirto baa dhabar jibis bilaawdeen iyo buur iyo dagaalaan qorshaysnayn iyo meelaan loo socon inaa aadaan. Maxaa laga faa'iiday? Meyd iyo dhaawac iyo raggii dadkii tolkii oo kala dhinto, dadkii oo kala shakiyo, dadkii oo kii kalaysan. Laakiin dhima laha, annaga saaxiib waxayna waa tabaabshanaynaa, waxayna aruursanaynaa, annagoo xabadda nagu socota maamulaan dhisanay, 8 biloodaan u kaadinaynay, subax subaxyada kamid aan ku kacnay. Maantana wukaasa iidoor ayaka nabadda raadinayaan, laakiin nabad heli maayaan. Hadday nabad rabaan meel walbay nabad ka wada helayaan, laakiin hal gees oo nabad xirmayso layska yeeli maayo. Adeer meeshaa noo joojisaan baa idiin joojinaynaa. Haddaadna faraha naga qaadaan faraha idinka qaadaynaa, haddaadna ammaantaan waa idin ammaanaynaa, haddaadna caysaan waa idin caayaynaa. Annagu gardarada maan samayn, annagu idinkumaana soo degdegin. Haddaad mana sheegataan annagana waa mana sheeganaynaa, oo maanta dabadiinaa la difaacayo, raggeeni baa buuraha ku jiraan.
Haddaad shilin sheegataanna annagaa shilmaanteena bixinay.
Ee ka soo Soo gunaanad marka ka bax.
Qaadabo warniyo kan niikinaya muxuu ahaa? Kan niikinaya muxuu ahaa? Ma dhulbahantihii oo Hindida
Da uwow.
Waa ninkinaynaa.
Kuwa mirana lagu dhex jiraa uwa aragna bal waxa cilmi ku jiro bal ku soco.
Dhegeysanayo. Waa ninkinaynaa, dhegeysanay uu ahaa caytamine.
Mahado.
Qof bini'aadmiga leeda wuu ninkina. Waa hadashay, waa hadashay. Dhulbaanta anigu dhulbaantaan ahay kowdhi, ama diid ama ogolo, adna waxaad doontaa haaw. Dhegeyso, dhegeyso. Majeerteen weligii waa dhib badnaa, dhibkiisana waa lagu waday. Haddaan ayagu tolka ahayn oo garabkaa taagnayn, maanta Laascaanood maada xorayseen. Runan kuu sheegayaa.
Subxaan Allahi alcadiim.
Dhegeyso. Sug aan dhamaysta.
Waxaan oo kale
Aamus, aamus, aan dhamaysta, aamus.
Walaal, waa dhamaysto noo.
Shalay Ninkan ba yaa ilaahay.
Oy mud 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 maxaa u gelinaya dadka niyow? Oo niyow naga deg niyow, walaahi oo niyow ma iga deg niyow, mahad iga deg.
Gal
Qolkayga iga deg niyow.
Soo celi, soo celi walaal. London waa.